Nurudiin. Waxaa inala jooga Doctor Bulxan oo buuggana talo badan ku lahaa oo qoraaga talo badan ka siiyey buugga, iyo agaasimihii guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mukhtaar Maxamed Cali. Balse bal marka xogta iyo buugga iyo wixii ku khasbay si aynu u ogaano, waxaan jecelahay inaan u yeedho qoraaga buugga oo wax naga faahfaahin doono buugga iyo ujeedadiisa, waxa ku qoran bay naga sii doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الصحة، الحمد لله على نعمة القوة الشباب، والحمد لله على كل حال. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, inkastoo waqtiguna lagu yaryahay, waan iska dededin insha Allah, laakiinse waxaan ka yaro cudurdaaranayaa, waa la yaro amaanay, laakiinse runtii waxay tahay uun inaan ahay arday, weliba arday intiisii badnayd ciyaar kusoo qaatay badidii. Anyway, haddana sida Ilaahay intaad iga sheegteen ammaan badanna waa lii soo jeediyey, laakiinse waxaan leeyahay: rabbi laa tu'aakhidnii bimaa yaquuluun wajcal lii khayran mima yadunuun waqfir lii mima laa yaclamuun. Intaa haddaan ka yimaado, waxaan horta u mahadnaqayaa madaxda xaggaas shishe haddaan kasoo bilaabo, waa Yacquub oo ah guddoomiyaha Wadaniya Koodbuur, Mukhtaar waa agaasimaha guud ee howlaha guriga gaadiidka, waana agaasimaha ugu da'da yar leh, waana saaxiibkay. Sheekh Axmed Batuun oo maraa sheekhayga ah, marra aanu classmate ahayn. Waxaa kaloo ku xiga macalinkayga qiimiga badan, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo haddaanu isagu jirin maanta, inkastoo qoraydani sidani dhacdo, haddana aanu sidan waxba ahaadeen, oo ah qofkii qoraalka igu dhiirigeliyey markii ugu horreysayna buugga tusay. Marka buuggan iska gudageli doonaa, laakiinse intaana buugga gudagelin waxaan doonaya inaan saddex su-aalood eed isweydiinaysaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa ku kalifay, maxaa ahayd inuu farxadda wax ka qoro? Su-aasha labaad waxay tahay, ma luuqad kala waaye, maxaa Ingiriisiga u geeyey? Su-aasha saddexaad waxay tahay, nambaradu badan sevenka muxuu ku doortay? Marka su-aasha ugu horeysa ee igu karka badan leh, dad badanina aada ii weydiiyeen, waxa weeyaan, maxaa Ingiriisiga ku kalifay? Horta Ingiriisiga waxay ku kalifay waxaa ka mid ah dhalinyar badan oo wax qortaa jirta, af Soomaali ku qorta, maasha Allah. Dabeetana waxaan is yidhi ardaydii badnayd ee dhalinyartii ahayd wax qori jirtay wax ka yari duwankeen. Ta labaad, waxaan ka fikiray waddanka waxay nagula nool dad badan oo ajaanib ah, Soomaaliyan hadday markasta arkaan inay ka niyad jabaan baan iyadana ka hortagay. Marka saasaan Ingiriisiga ugu qoray. Su-aasha labaad ee isweydiinaysaan waxay tahay, maxaa ku kalifay inuu farxadda wax ka qoro? Waxyaalaha badan baa jira wax laga qoro, oo xaggii siyaasaddii, xaggii jacaylkii iyo arrimihii dhalinyarta. Marka farxadda waxay igu kalifay, waxaan arkay dadkiinii, anigu aan naftayda ka bilaabay, waxbay soo bebedelaya, noloshii westernka ayna soo gelaysa. Sanadkii buugga niyadeeda kusoo dhacay 2014kii ahayd ilaa ayaan barbar dhigay 1994, waa 20 sano ka hor, waqtigaanu malcamadooda dhigan jiray, ninkaan Nuuridiin aanu isbaranay. Waqtigaa dadku sida way ka farxad badnaayeen, haddana hayntu way ka yarayd, warwarkan iyo dhibkan muu jirin, xanaaqa badan muu jirin, dadku way iska faraxsanaayeen. Wixii la helo wuxuu doonaya ha ahaadee waa la iska wada wadaagi jiray. Laakiinse maanta xaaladdu way isbedeshayo, waxbaa soo galay. Dabeetana dadkii oo farxaddii meelba khaldan ka baadhayaan arkay. Marka waxaan ka fikiray sidii dadkan ay farxad maxay ahayd ay ku heli lahaayeen. Waxaa kaloon arkay dadkii oo farxaddii meel khaldan ka baadhaya oo noocyo kala duwan, oo hadday tahay daraag xagga dambaan uga iman doonaayo, iyo hadday tahay waxyaalo kale uga naaxilaya, wax lamid ah. Marka sidaasaan uga qoray. Su-aasha saddexaad haddaan usoo noqdo ee isweydiinaysaan waxay tahay, nambaradu badan ee lambar sevenka muxuu ku doontay? Lambarka sevenku horta waa lambar yaro magic ah haddaad u fiirsato kitaabka Qur-aanka. Haddaad furto suurat Faatixa ugu horeysa, toddoba aayadood bay ka koobantay. Cirku waxa weeyaan toddoba samaa jirta, toddoba dhul baa jira, jannooyinku waa toddoba. Maxay hayday ilmuhu markuu dhalanay, sida Qur-aanka lagu sheegay, maaha biologyga, toddoba stage buu maraa. Intaasoo dhan haddii idinku filaan weydana, waa markaan sevenka waa lambarkaan ka ciyaari jiray beriga.
Saddexdaa haddaan ka yimaado, buuggaan usoo gelayaa. Buuggaan sidiisa ugu soo gelayaa. Buugga wuxuu ka kooban yahay, waa 107 page. Wuxuu ka kooban yahay toddoba chapter. Toddobada chapter waa toddoba ciwaan weyne, mid walba ciwaan hoosaad yaryar baa hoos yaalla. Markaasi waqtigii noogu beeqaamo, ciwaanka weynun baan dul istaagi doonaa. Chapterka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Feed Your Faith. Wuxuu ku qutamaa diinta. Wuxuu ka bilaabayaa pageka, maxaa hayday, 14aad ilaa ka 21aad. Pageka wuxuu khaalis u yahay diinta, in noloshan iyo dhabtan iyo farxaddan iyo sacaadadan iyo guushan, waxaasoo dhan haddaad isku wada darto, waxay ku jirtaa un diinteena. Waxaanad garan kartaa, maxay hayday, qofka mar kasta inaanu culays ka maqnaanaynin. Mar kasta uu culays u imanaya, oo Ilahay baa Qur-aankiisa ku yiri: "Laqad khalaqna al-insaana fii kabad." Mar kasta qofku difficult buu ku jiraa. Ilaahay aayad kaloo Qur-aana wuxuu ku yidhi: "Liyabluwakum ayukum axsanu camala." Nolosha gebigeedaba intaasa, to examine to those of you who are performing well. Marka nolosha gebigeedu saasi ku jirtaa. Waxaad garan kartaa, maxay hayday, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo Maka laga saaray oo magaalada u dhashay ahayd oo Daif la geeyey, waxaad siduu u faraxsanaa. Waxaad garan kartaa Nebi Ayuub markii 18-ka sane uu xanuunsanayey, dhib mu arag. Haddaad culimadeeni hore ku noqoto, Ibnu Taymiya keyrkii waa la torture gareeyey, haddana markasta way faraxsanaayeen. Haddaad maanta u fiirsato Falastiin, markasta madaxaa lagaga taagan yahay. Weligeeni Falastiini maan arag oo suicide samaynaya, maad aragteen? Ma jiro. Sidaasoo kale Scandinavianka waa meelaha ugu nolosha fiican leh, haddana markasta waxaa ka jira, maxaa hayday, suicide iyo wax lamid a. Marka waa iimaanka. Waman acrada can dikri rabbihi faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha fadalika alyowma tunsaa. Waa aayad Qur-aan ah oo sheegaysa, maxaa hayday, noloshu dhabti inay u jirto dadka. Marka chapterkaasoo dhan wuxuu sheegayaa in, maxaa hayday, ay sheeg diintu nolosha dhabtii ku jirto oo ay ku jirto xayaatada fiican, maxaa hayday, diinta. Chapterka labaad waxaa la yidhahdaa Enrich the relationship with the other people. Waxaad wanaajisaa xidhiidhka aad dadka kale la leedahay. Wuxuu ka bilaabayaa pageka 25 ilaa pageka 30aad. Isagana waxaan xidhiidhka iyo cilaaqada dadka ka dhexaysa. Qofka biniaadmigi maaha qof gooni jooga, ummad badan buu ku xidhan yahay. Marka ummadda badan uu ku xidhan yahay waxa weeye inuu si farxad lowna noolaado, la cawiyo, waqti la qaato, maxay ahayday, generosity u muujiyo, uu qof hagaagsan noqdo. Qof kastana waan u fiirsaday daraasadan sameeyo, qofba qofkuu ka fijiga badan yahay buu ka farxad yaryahay. Waa xaqiiqtaasi, waan soo baadhay. Haddaad aragto mid qof farxaddu ku yartay, waa qofka inta badan mixnadiisa iyo waxaasi badan yihiin. Oo Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam "Innaka lacalaa khuluqin cadiim" ayuu Ilaahay yidhi. Dabeecadda fiican waxay ahayd tii loogu soo ururayay. Chapterka saddexaad haddaanu yimaado, wuxuu ka hadlayaa be content, inuu qofku qof noqdo, maxay ahayday, qanacsan. Isna diin buu ku saleeyahay. Wuxuu ka bilaabmayaa pageka 38 ilaa, maxay ahayday, 52. Chapterka 2008kii markay ahayd bishii, maxay ahayday, waxaan ujeeda 2009kii March bishii saddexaad 31keedii, xadiis bay iga hor yimi nolosheedoo dhan bedelay. Waa xadiiskii Sheekh Axmed Batuun oo akhriyay hadda ee ahaa: "Man baata aamina fii sarbihi macaafan fii jasadihi wa cindahu quuta yawmihi kaanama xiisati dunya lahu bixafiriha." Qofka soo toosay isagoo wuxuu cuna haysta maalinta, jirkiisuna caafimaad qabo, maxay hayday, nolosha kaa way dhamaystiranta. Sidaasay haddana tahay, waxaan eegay intaas nolosheena qofay ka maqan tahay ma jirto, cid waliba way haysataa. Noloshana markaan baadhay waa afar: waa qof cunto haysta, ama teedkiibaa ka maqan, ama teedkiibuu haystaa, cuntadiibaa ka maqan. Labadiiba, ama teedkii cuntadiiba uu haystaa, ma fahansana. Labadii midna ma haysto. Walciyaadu billah. Marka waa intaa. Markaa qofku wuxuu haysto inuu ku qanco. Shaarkaaga duugga ah dantu yaani kugu odhan tuur, wuu dilaacsan yahe tuur. Dood kale waxay tidhi, inkastoona ku fiicna xagga suugaantii waxaa, haddana waa iska jacburka marmar baan isku keenkeena. Chapterkaasna intaas uga hadlaya. Chapterka afraad oo ka bilaabmaya pageka 55, pageka ka bilaabmaya, maxay ahayd, 52 ilaa 70, waa ka ugu dheer. Wuxuu ka hadlayaa abandon drugs, inuu qofku daroogooyinkii waxa iska daaya. Waddankeenana daroogooyin badan lagama isticmaalo, wuxun baa laga isticmaalaa jaad iyo sigaar. Markaa sigaarku caawa hay dambe, jaadkan calool xumo badan u qabaaye. Jaadkaan wax badan ka odhan doonaa. Jaadku waa caleenta keliya nolosheenii bedeshay. Waa caleenta qof kasta oo qurux lahaa quruxdiisii ku ciyaartay. Waa caleenta sodox qiimo lahayd gurigii ka soo saartay. Waa caleenta caaqil sumcad tirtay. Waa caleenta keliyaata ee markuu qofku sido xitaa damiirkiisu maqan yahay. Waxaad arkaysaa qof baag dhan qaadayo markuu jaadku soo dhaco, marka kalena aan simikaadh qaadayn.
Xaggay awooddaasi ka timi? Bishii dhaweytoole December ee 2014-kii, 23-keedii, maalin Salaasa ahayd, 6:51 subaxnimo, hadda habeennimo maaha, anoo qorax isku dhigayo meel miyo jooga ayaan arkay nin qayilaya. Dabeetana waxaan ku yidhi, "Xiligan xaggu qaadku kaaga yimi?" Waxaan isla xalay buu dhafray. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa hayday, xaajiyadda ayaa salaada subax timaada, markaa sidaasaan kaga gaadhay." Waa 6:51 subaxnimo. Sidee, ma quraacba mise waa suxuur? Xaggeed u celin? 6:51 ayay taagneyd. Waddankeena meel xun buu ka maraya. In badanna buugga waan kaga hadlay, laba sheekoo fiicanna waan ka soo qaatay. Labada sheekee ka soo qaatay, mid life baanu arkay qofkay ku dhacday, ta kalena maxay hayday, ninaan ku kalsoono halkan jooga, Axmed Cabdi Shida la baa ii sheegay, iyadana waan turjumay. Sheekooyinka qaadkana de waxaynu soo kobi karayna maaha. Nin qayilo oo imika iska dayan saaxiib ahayn ayuu guri, habeenkii ugu dareed waxay ahayd habeenkan shabagan garoonka lagu xidho mara kaneeca ka. Inna lillahi. Waan yaabay runtii. Waxaan ku ihi, goor fiican baad iska daysay, intaanad majarafad ku ficin dhila baad iska daysay. Sheekooyinka qaadku waa shayga koowaad, sidaan horeba usoo sheegay, farxadda baabi'iya. Inta nolosha nagu jirtana meel kasta, goob kasta, goor kasta waa u sheegaynaa dadka dhibaatadiisa. Nin kalena wuxuu ku yihi, habeenka igu daray waxay ahayd cadday ahayd 14aad ah. Dabeetana xagga dambuun baan eegay, hadhkayguun baan arkay. Waxaan isiri, waa islaantii jaadka kugu lahayd. Waan ka orday buu yidhi, way iga soo daba orortay, war islaantu dheeraysay. Markii dambaan khiyaameeyey buu yidhi, markii dambaan kaabad madow fadhiistay, waan waayay. Sheekooyinka qaadka oo badan waan iska intaasaan iskaga soo daynayaa. Mid saddexaad baan ku dari lahaa, mid saddexaad baan ku dari lahaa. Nin baa aada u marqaamay, dabeeta meel buu islahaa aad ka foorarsatid. Meeshii oonu dhoweyn ayuu sii foorarsaday. Meeshii markuu ag mariyo ku kacay, wuu dakramay. Isagoo dakramay oo dhiiggi da-ayay buu nin farmasiye u tegey. Ninkii farmasigaa ku yihi, maxaa halkan dhakada kaa helay? Wuxuu ku yidhi, waa iska qaniinay. Marka sheekooyinka qaadka wax la soo koobi karaya maaha. Chapterkana halkaasaan iskaga daynayaa. In yar, in yar, in yar. Runtii aada iyo aad waxaynu nidhahnaa dad xora baynu nahay oo Ingiriiskana xornimadii ka qaadano, British Protectorate baynu nahay, laakiin se Jabis Protectorate baynu nahay. Marka Ilaahayna mar buu inaga qaban doonaa insha Allah. Niyad wanaag. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nolosheena gaarsiiyo mar iyadoo sida jabiska loo sugo caanaha geel iyo baradhada loo sugo insha Allah. Chapterka shanaad oo wuxuu ka hadlayaa do physical exercise, qofku inuu qabto wax jimicsiya. Jimicsigaa uu qabanayaa markaa waxay noqon kartaa ku shaqo iyo ku kaloo caafimaad oo physical exercise-ki ahaa, sababta oo daraasado badanoo meesha ku qoran aan akhriyey, kuwa aan anigu practical u sameeyey, sida caafimaadku qabo, sida diintu qabto. Qofku markuu physical exercise sameeyaba wuxuu dareemaa, maxay hayday, relief. Chapterka kale ku xiga lixaad waxa weeyaan wuxuu ka bilaabaya, maxay hayday, pageka 73 ilaa 87. Waxaa la yidhahdaa break the routine. Nolosheennan routine baa ku wareegaya, wax isku mida baynu qabanaa. Noloshuna waxay qiimo ku leedahay markuu wax kala duwan dadku qabanayaan, noloshu aanay saluug laga muujinin. Qof baad wareysanaysaa, hurdadii xumayd baan kasoo kacayo, gurigii xumaa baan kasoo toosayo, gaadhi baskii xumaa baa ila raagayo, suuqii xumaa baan imiyo, maqaaxidii xumayd baan koob shaaha ka cabayo, qoladii xumayd ee shaqada ila soo hadashayo, salarigii xumaaba iisoo sheegeeno, shaxaad xun baa lay weydiiyeyo, in yaroo xun baan u tuurayo, carruurta caanahoodii xumaa baa laysoo weydiiyo. Noloshu waa calaacal. Markaa kaasina wuxuu sheegayaa break the routine. Noloshuna sideedaba dhadhan iyo macaan ma yeelato hadday noqoto seexo sidii shalay yeel. Waxay dhadhan ku yeeltahay markay tahay variation uu jiro, wax kala duwan la qabanaya. Chapterkana halkaasaan iskaga daynaya. Chapterka toddobaad oo ah kan ugu dambeeya ah, islamarkaana ka ugu yar, wuxuu ka bilaamayaa pageka, maxay hayday, wuxuu ka bilaabmaya pageka 99 ama 98 ilaa 505. Wuxuu sheegayaa establish your own way of living, qofku inuu iskiis kaga noolaadaanu cidna ku dayan, xitaa haddii wax lagu dayanayana dee lagu daydo uun, maxay hayday, dadka hagaagsan oo qofku uu gaadho, maxay hayday, self confidence, kalsooni. Kalsoonidana waxaa ka mid a, maxay hayday, inta badan waxaynu aragnaa Role modelka waxaynu ka dhiganaa dad aynu kala diinnahay, ma xuma dadkaynu kala bilaadiinta nahay. Dadka qaar administrationka aada ugu fiican yihin, public speakingka aada ugu fiican yihin, qoraalka ugu fiican yihin, kagama dayano. Tusaale ahaan, maanta ninka dadkaynu bilaadiinta nahay ugu weyni waa ayo? Ugu xooga weyni waa Obama, soo maha? Obama dhalinyartiinu sidiisa u xirataa baalatoli, maan loo xiran sidiisa? Ilaahw baalatoli tusaalaha nooga dhigi. Chapterka ugu dambeeya, maxay ahayd, pageka ugu dambeeya oo la yidhaha "Take the Road Less Traveled", oo wuxuu sheegaya isna gabay aan kasoo guuriyey ninka la yidhaha Robert Frost oo ahaa American writer, oo wuxuu sheegaya, maxay hayday, in qofka, maxay hayday, laba wad ay jiraan: mid ay dadka in yari maraan 5% iyo dadka mid ay maraan 97, 95%. Ta 3%-gu dadku maraa ay guuleystaan. Dabeetana, maxay hayday, ay sidaa ku kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaha "Take the Road Less Traveled". Ninkaa buurta roobka helay gunteeda ka heesayow, figteedaa nolol habboon. Intaasaan iskaga soo koobayaa. Wax kastoo su-aal kasta wada weydiin kartaan, waana idinka jawaabaya ilaa taaka ka tidhaahda, insha Allah. Fiican aad uga qayb gasheen. Waxaan mahad gaar u celinayaa hablaha iyo dadka meelaha dhaadheer ka yimi. Qodob yar baan ku darayaa oo ah buugga waxa qoray qof bini-aadmiya, khalad wuu yeelan karaa. Keliya waxaan khalad lahayn kitaabka Qur-aanka oo waa laa rayba fiihi. Isagu cid culimo hore iga horreysay khaladaad sameeyey, khaladaad waa laga buuxaa. Dee gefkana bashar baanu ahay, laakiin se adigoo sagaal buuxshe halku seegay baa yaalla ragnimada soo ceedayay. Haddaad khalad aragtaan ama toos ila soo xidhiidha, daama meeshiisa ku saxa, Ingiriisiga idinkama xige. Wasalaamu calaykum.
Doctor Bulxan oo kamid ah aqoon-yahanka aynu leenahay ee farakutiriska, qoraaladana aadka caanka ugu ah, qoraaladoodana la wada jecel yahay, oo talo badanna ka siiyey Cabdisalaan buuggan qoristiisii iyo diyaarintiisiiba. Marka doctoorka ayaan kusoo dhaweynaya.
Daafurka Cabdisalaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Buugga u horeeya waa ka u adag badanaa. Sidii sheekhu sheegayay, qof walba buug iyo wax ka badan baa ku jira. Waxa ka hor jooga waa laba arrimood. Mid waxa weeye isagoo ka baqanaya inuu wuxuu soo saaro. Ta labaad waxa weeye farsamadii ama sidii qoraal loo samayn lahaa ayaa ku adkaata dadka. Hadalku, hadalkan caadiga ee aynu wada jecelnahay, waa waxaynu ku soo bilownay caruurnimo bilowgiiba. Kaasi waa natural bay dhaha, waa wax caadiya bini aadamku. Qoraalku maha caadi, waa wax la barto, waa wax lagu dadaalo oo, maxaanku idhaahaa, wakti qaata. Marka dadka badankoodu waktigaa iyo dadaalka ayaanay ogolayn. Mid kalena waa jirtaayo, marka aada wax qorayso waa kelida, you and you alone. Ma fahamta? Cid kale oo intaad la fadhiisato, hay sentenceka masadan aynu nidhaana, kelmaddu matana kama baxaysaan. Committee waxba laguma qoro. Ideaha waa la isla qaadan karaa, waxaa la odhan karaa committee ahaan, guddi ahaan, afkaarta aynu keenno, hebelow markaa draft soo samey, draftkayaa lagu soo. Laakiin markay qoraalkan Cabdisalaam uu galay iyo wax lamida la qabanayo, qofku waa keligii. Waa inaad keli ahaan dadaal ka sako, waa inaad keli ahaan ogolaataa. Ninkii caamka ahaa, philosopherka Friedrich Nietzsche la odhan jiray, cajiibka ahaa, ayaa wuxuu yihi: dadku waa laba: mid dadka ku baxsada oo isagu iska baxsanayo, wehelkaasuu u baahan yahay, waayo isagu keligii haddii uu noqdo waxbaa ku furmayo. Markaa wuxuu jecel yahay in dadka uun goor walba uu ku dhex jiro. Qofka bini aadamku arrimaha uu Cabdisalaan ka hadlaayo, farxad la-aanta, afkaarta, waxyaabaha, mid dadka Ku baxsada oo isagu doonayo uun wehelka ah, iyo mid kale oo isaguna dadka ku baxsada laakiin ayagii doonayay inuu exploit gareeyo. Ka kale waxa weeye, markaa qoraalku waa hawl gebi, waa la wada baran karaa, bini aadamku waa wada baran karaa, laakiin go'aana afkaartaasi igu jirta ama waayo aragnimada ama maxaanku idhaahaa wixii tala ah ayaan isku ururinayaa oo keenaya. Qof walba waxbuu hayaa, qof walba meel buu expert ka yihi. Markaa expertka siduu usoo bixi lahaa dadaal bay u baahantay. Expertka waxaan qof la yaraysan karaa ma jirto, qof bini aadam oo nool oo la yaraysan karaa ma jirto. Expert buu leeyahay. Waxaan iminka xasuustay expertka aan ka hadlaya, qofka haddee aqoonta leh ayaa electionkii maxaanku idhaahaa u dambeeyey ee Kulmiya ku soo baxay. Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu diyaarinay arday fara badan, 1800 baanu diyaarinay, oo qaarkiin laga yaabay inaad ka mid ahaydeen, oo dadaalkay galeen inay cadaalad hawshaa ku qabtaan, ku adkaadaan, in musuq maasuq iyo waxaasi iyo qabyaaladana gelin, si cajiib leh oon ugu farxay horta sameeye. Waaye waxa dhacday maalintii doorashada, waa tan gawaadhida la joojiyey, ma garanaysaa? Ee sticker baa markaan haystaayo, waxaan ka mid ahay dadkii meelaha marayay. Stickerkii baan habeenkii ka horreeyey gaadhigayga ku dhejiyey si berri aroorta dee aan u kalaho aan dariiqaa gala. Markaasaa aroortii markii aan soo kacay ee gaadhigii dhaqaajiisay ayaa gaadhigii markii aan shiday baa xaraarad, ma garanaysaa, taankiga oonan ogeyn ayaaba kor buu u kacsay oo gaadhigii dee waa mushkila, ma wadi karaayo, biyihii buu daadinaya. Markaasaa kama fujin karo oo gaadhi kalena kuma xidhi karo oo dee bahashii waa bahashaa mar hadday ku dhigtay ku taala. Markaasaa waxaan is idhi, wallaahi sida keliya aad ku dhaqdhaqaaqi kartaa waxa weeye geerishka kuu dhow biyo intaad ku shubtuun dhaqso ugu tag. Nin Ibraahim la yidhaah oo mechanic ah ayaan meeshii ugu tago. Markaasaa isagoo aan isleeyahay caadiyan waxaan ku arki jiray isagoo overallkii iyo wixii xidhan oo saliiddii iyo hawshii dee caadi mechanic ahaan ku jira. Ibraahim waabuu feedhanayaa oo dharkiisii wanaagsanaa wuu socdaayo inuu votingka tago. Waar Ibraahim, gaadhigana dee iga daadinaya biyihii waxila qabo. Suli dee soo adiga arkaya, waan ka baxay meeshii, berrito inooga. Waar berrito ma jirtee, maantaan doonaya, maantadan hadda hadda ayaan doonaya. Wallaahi dee laxaamade lama helayo. Waayihun buu yidhi, waar fikrad baaba igu soo dhacdee, saalo geel meelahan inooga ege. Saalo geela maxaa isu keenay waxa? Kaasuu yidhi, maya, meelaha inooga iskaba dhaaf, tariyuhu way shaqaynaysaa ee halkan uga soo guray. Baalkii buu qaadayoo isagoo qaboobay ayuu bahashii ku burburiyo uu ku xidhay, biyihiina waa noogu shubay. Anigu waa yaabanay. Markaasaa wuxuu yidhi, bal dayar sugoo hoostaag, biyihii may socdaan? Maya, orada daba dhaqaaq yaa dhaqaaq sidana ku dhaqaaq. Markaasuu yidhi, haa, orod tagoo telefoonkaygana waad haysataa, haddii ay dhibaata kugu dhacdo ila soo hadal. Kuguma dhacaysa, berrituuna keen baalka. Sidii baan ku gaadhigii anigoo dhaqaajiyey, kolba mirid walba eegaya Ayaa waxoogaa kadib kalsooniga soo gasho, uu shaqaynaya. Maalintii oo dhan baan ku shaqaystay. Maalintii ku xigtaa lay isagii baan ku idhi, "Waa kan gaarigii waan keenee, balka hor miyuu kaa xumaaday?" "Maya, waxba igama xumaan," buu yidhi, "waa oray." Markaasaan, "Wallaahi nin cajiibaa tahay, Ibraahimow." Markaasuu yidhi, "Aba dhakhtar cajiibaa tahay, miyaanad ogeyn?" buu yidhi. Kelmadda aan la yaabay, "Miyaanad ogeyn nin walba maskaxdiisu meel bay ku gubatay?" Waa kelmad cajiiba ya, qof walba maskaxdiisu meel bay ku gubatay intii uu noolaa. Marka mid walowba, qof walowba meeshay ku gubatay dib ugu noqoo soo saar, waxbaa ku jire. Taa horta waa talo. Tan kale technicalka ah, waxaan qabaa in af Ingiriis lagu qoro. Horta qoraalku isagoo iskaba adag, in af qalaad aad ku qortaa ma hawl yara, waa ka sii adag tahay. Marka Cabdisalaan inuu taa sameeyo qudheedu waa arrin aada iyo aad aan ugu hambalyaynayo. Se waxaa jirtaa
Genderku meesha waa gender balance, malaha ma badna, xitaa looguma yeedhin baan u malanayaa, oo mar dambe aynu sixi doonaa insha Allah. Intaas waa iga kaftan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Doctor Cabdisalaan Sulub, runtii oo nin aan saaxiib nahay ah. Dee wuxuuna caan, anuu naanaysun baan caan ugu aqaanayo, naanaysiisun baan aqaanay amiirka. Waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan caawa xaflado kalaa la igu yeedhay oo koley dhalinyarteenu iminka aad bay u qoraan bugaagta. Runtii Cabdisalaan waxaan ugu yimid waa kow saaxiibtinimada, marka labaadna wax weeyaan buuggan uu qoray oo runtii ah luuqaddu ugu qoran yahay oo English ah, oo waayo dee wuxuu kaga duwan yahay hore waxaa loo qoray wax weeyaan waa Soomaali badan. Anugu mid baan u arkaa faa'iido inay tahay buuggan macnihiisu yahay toddobada hab ee ugu fudud ee loo mari karo farxadda. Waxa weeyaan muhiimaddiisu horta waa luuqadda, oo siduu doctoorku inoo sheegay, doctoorku waaba joogaa caawana, waa ku celiyay habeen dhaweydon Maansoor wada joognay, ardaydiisaa ka mid ahaa uu noo sheegay luuqaddu in qolada researchka samaysay uu keenay doctoorku ay sheegeen in ardaydeena 4% ay u qalanto inay jaamacad galaan. Runtii waa weakness aynu leenahay. Markaad eegto xagga mas-uuliyadda ama imtixaamaadka aanu qaadayno ee public ah, dhalinyarteenu waxay aada ugu liitaan, waa rag talented ah oo maskax badan, laakiin xaggii luuqaddii ayaynu aada ugu hooseynaa. Luuqaduna iminka wax weeyaan globalizationkani wuxuu inala soo galay waxa weeyaan inay noqotayba furihii, oo iminka waxaad arkaysaa islaamaheenii suuqa fadhiya xitaa inay dollar iyo Englishkii iyo xisaabtii dee ku hadlayaan kelmadihii Englishka ahaa. Dhalinyarteena aqoonta leh waddanka ictiraaf baynu u baahan nahay. Wuxuu u baahan yahay inaynu luuqadda xoog iskaga dhisno. Hadday noqoto xagga diinta, Islaam baynu nahay. Adduunka waxaa lagu isticmaalaa oo siduu doctoorku sheegay meel kasta laga helayaa waxa weeyaan waa luuqadda Englishka. Haddii aynu doonayno inaynu inagu Islaam baynu nahay 100%, 100%, laakiin dadkaynu gudbinayno diinteena waxay laftirkeedu inooga baahan tahay inaynu luuqaddeena dhisno. Waxaan xasuustaa markii aan u horreysay in luuqadaha baran jirnay ayaa nin macallin lahaa baan la tashado. Waxaan ku ihi, "Way igu adkaatay baashi, maxaa sameeyaa?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaad akhrisaa noveliska, bugaagta sheekooyinka." Buuggaan saa soo qaataayoo lacag baan ka soo bixiyayo, wax alla wuxuu ka sheekeynayaaba wax xiise igelinayo maaha, wax xiise igelinaya oo wuxuu ka sheekeynayaa waxaynan dhaqankeena waayo culturally wax weeyaan muhiimku wax weeyaan buugga markaad waxaad garanaysa laga sheekeynayo iyo marka laga sheekeynayo waxaadan garanaynaa isku macno maaha. Kolley asxaabteedu way badantao, dee dhalinyartana asxaab baanu nahay, odayaashana asxaab baanu nahay, oo dee nin agaasimo guudaan nahayo, madaxdii qarankaanu asxaab nahay. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu iiga sheekeeyey xaggan dhaqankan qurbaha. Hore gabadh Soomaaliyeed uu guursaday.
Ninkaan saaxiibka nahay, kadibna wuxuu guursaday gabadh ajaaniba. Wuxuu yidhi waxyaabay ugu darnayd buu yidhi gabadha ajaanibka ahi ee guursaday waxaan aynu dhaqanka u leenahayba uma leh, waxaan aynu ku faraxsanahay aynu ku qoslayna kuma faraxdo. Wuxuu ku leeyahay waxa laga yaabaa inay bisadda iyo diin ay ku farxdo maanta o dhan. Dumarkeena Soomaaliduna way necab yihiin bisadaha, oo haddaad bisad soo qaato way ka cararaysaa. Markaa taa laftirkeeda ayaa iyaduna ah waxyaabo dee dhaqankii kala duwan. Iminka buugga waan yar eegay, waxaan runtii aada ii soo jiidatoon markiiba eegay caafimaad buu badanya. Kolley terminologyga dictionary baan la doonan doonaa, laakiin xagga markaan arkay waxaan arkay sheeko yaroo ahayd sheekada qaadka ah oo runtii Cabdisalaan aan ku taageersanahay, aadna aan u necbahay qaylaada qaadka, waddankeenana ku ah aafo oo deficitka u badan dhalinyarteena ku haya wax weeyaan qaadka. Weliba markaad eegto magaalooyinka waa ku yaryihiin, sidaa uu sheegay tuulooyinkeena waa ku baaba'een dadku xagga qaadka. Sheekada sharabaadka ninkaa isku iloobay intuu marqaamay ayaa runtii aada ula dhacay.